Horumar dhaqaale ma suuroobi karo haddaan kaabayaal dhaqaale la helin. Waad og tihiin dowladdaanoo dagaal ku jirta, dowladdaanoo dimuqraadiyad ku jirta, dowladdaanoo culays kaga imaanaya dalal kale ay jiraan. Maantadan aan la hadlayay, waddada dheer shaqadii ka socota kabaarka waa wade, waa soconaysa, maalin ma istaagin isbeddelka iyo dayactirka waddooyinka lagu samaynayo, dekedaha, garoommada diyaaradaha. Dhaqaalaha kobaciisu waxay ka muuqataa wujuuda iyo magaalooyinka Puntland siday isu beddeleen oo noloshooda isu beddeshay. Waxaan runtii ku faraxsanahay howlwadeennada dowladda ee u babac dhigay inay si dhiiranaan ah oo hufnaan ah ay karti ku jirto inay u guteen waajibaadkooda. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka reer Puntland, caqabad kasta oo lala maagan yahay, Ilaahay idankiis waa ay ka gudbayaan. Dalkani hakan maayo, horumarkiisu waa soconayaa, dowladnimadiisa insha Allah way waaraysaa. Caqabad kasta oo timaadda, ama dhexdeenna ha ka timaaddo ama meel kale ha ka timaadee, xal iyo maarayn baan u helaynaa ku filan marxaladdaas. Waan qirsanahay in bisaylka siyaasadeed uu wakhti u baahan yahay. Waan qirsanahay in tuhun dadka weli kala dhex jiro. Waan qirsanahay in dadka qaybtiis waxay arki jireen ay doonayaan. Waan ogsoonahay marxaladda ma indhala'i, waan u jeedaa, laakiin haddaynan ku dhiiran inaan bulshadeenna rarno, haddaynan ku dhiiran bulshadeenna inaan u horseedno inay isbeddel dhaba la timaado, hadda waxaan noqonaynaa bartiyiqaan bari uma korodho. Halkaas inaan fadhinana dadkeenna laa'iq uma aha. Isbeddellada siyaasadeed, kuwa amni iyo horumarka socda waa horumarka aan rajaynayno ajyaasha soo socota iyo mustaqbalkeena inay dhaxlaan. Dowladnimadu ma aha inaan idiin sharxo, waa intii ka shaqaynaysay iyo intii ku dhex noolayd, laakiin waxaa ballanteennu tahay inaan mar walba gacmaha isu qabsanno inaan dalkan horumarin. Waan garowsanahay in dad saaxiibbada iyo walaalahaya damacu ka gelaayo inay hoggaanka dalka qabtaan, waana mudan yihiin, xaqna waa u leeyihiin. Laakiin waxaynu samaysannaa nidaam lagu gaaro haddii aad rabtid inaad bulshadaada u shaqaysid. Waxaynu samaysannaa hab la rabo inaad u soo bandhigtid qorshayaashaada siyaasadeed. Waxaynu samaysannaa dariiqyo la maro, laakiin waxaa reeban, sida halka laga sheegay, in lagu raadiyo qori caaradii. Qorigu wuxuu bannaan yahay oo keliya marka cirdigaaga iyo sharaftaada lagu xadgudbo, xuquuqdaada dastuurigaa la diido, dowladnimadaada la cadaadiyo. Qofku inuu gadoodo xaq buu u leeyahay, wayna dhacdaa meelaha qaarkood iska caabin hubaysan oo ku dhisan wax la garan karo sharci ah. Laakiin qiil ma noqonayso in aad bulshadaada dhexdeeda oo nabdoon oo xasiloon oo horumarka aad arkaysid gaaraysa inaad tidhaahdid kursigaan rabaa inaan xabad ku fuulo. Waa dariiq aan u fiicnayn dadkeenna. Wixii dhacay waa dhaceen, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Waxaan ka digayaa waxaa wax la mid ah inay mustaqbalka soo noqdaan, ajyaasha dambana aysan ku fekeraan. Waxaan runtii jeclahay, wax badan baa dadku iska hadleen. Waxaad og tihiin arrimihii markii Gooja Cadde la haystay aan ka digeeyey ee dowladda Jabuuti ka shaqaynaysay. Maanta indhihiinna ma ku aragtaan horta? Ma aragtaan mise waydan arkin? Soo caalamka lama socotaan? Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlayo, waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaado. Dalkan laysma caburin karo. Haddaan xaqa wax ku waayayo, anuu xaqaan sheegaya. Ninka ka shaqaynaya, hadduu ka shaqaynayo mid nacamlaha inuu halka u soo dirsado, hadda dadkan dad u yaqaana maaha, weli waxbaa ugu dhiman. Dadka reer Puntland fariin u diri maayo aniga, wixii ay awowyaashooda iyo abkooda yaqaaneen weeye. Waxaan keliya u sheegayaa waxa dhexdeenna ka jira keliyayna ku mashquulin iyo damaca. Xoogaa damaca waa ku xunnaa, kaas waa qiraaya, laakiin hoos ha loo eego waxa ka socda intay leegyihiin. Waxaan rajaynayaa hadday shalay ku fakiraayeen saaxiibadayda musharaxiinta ah inay ka tanaasulaan.
Inay dowladda Xamar ka jirto la xisaabtan la'aan ay halka ugu yimaadaan. Hadday wax ka heleen, Allah u calfo. Laakiin waxaan odhan lahaa dalka Puntland dal la gadan kara waa ka weyn yahay. Intaa waa iga fariin, waana iga dood siyaasadeed. Ma rabo inaan aad u sheeg sheego guulihii dhacay, dadka waa ay ka dheragsan yihiin. Go'aanka ismada SSC Khaatumo ay gaareen 6dii February waa soo dhoweyn, haddana waa dhowaynaynaa, welina waa ku taagannahay. Qorshahayga siyaasadeed ee cusub waxaa saldhig u noqon doona haddii xildhibaanada hadda aan la aqoonay qaybka ah, Ilaahay aan rajaynayo inay kuwa khayr qaba noqdaan, ay soo baxaan. Waxaan halka ugu sii sheegayaa, hadhowna waa u sheegi doonaaye, saddex qodob baa aasaasi u noqon doona waxa aan rabo inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa in aan muddo gaaban iyo wakhti ku filan u helo oo ku dhammaystiro dimuqraadiyaddii bilowga ahayd ee hana qaaday inay dhammaystirmato. Qodobkayga koowaad. Inaan dhammaystiro dib u habaynta iyo sugidda amniga Puntland oo dadkeeda ay ku seexdaan ammaan, ay isku hallayn karaan oo ay ku noolaadaan. Taageeridda iyo aayakastashiga iyo mustaqbalka dadka deegaanka SSC Khaatumo waa qodob ka mid ah waxyaabaha haddii Ilaahay uu soo celiyo saldhigga u noqon doono shaqadayda. Waxaan rabaa anigoo ixtiraamaya go'aanadaas, waxaad og tihiin Puntland beelaa wada aasaastay, gobollaa wada aasaastay. Isbeddelka ku dhawaaqidda maamulka ee saldhiggiisu ahaa in Sool lagu xareeyo, kadibna isu beddelay 5 bilood ka hor inuu noqdo han iyo himilo ay sugayeen oo ah inay maamul gaar ah dhistaan, ma mancinayso. Horena waa u sheegnay xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin Puntland. Waxaan ixtiraamaynaa muddada ay qabsadeen. Waxaan rajaynaynaa sida ay jecel yihiin inaan kula shaqayno. Waxaase ogeysiinaynaa cid walba Puntland weli siday ku aasaasnayd bay ku aasaasan tahay inta laga helayo xeerar iyo qawaaniin wax ka beddela. Saaxiibadeeda musharaxiinta ee shalay nafta noogu keenay 66 lagu noqdo, inay hadda yidhaahdaan 49 ha lagu galo, horta ceeb bay ku tahay. Laba hadaloo isqabta ma aha. 66 baan sugaynay, 49. Hadalkaas waxaan arkaa waa bareeshar siyaasadeed, laakiin dadweynaha hadalkiinu waa gaaray. Mar labaad midka kale u sheegay Ilaah idankiisa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka Puntland uu qabo 8-da January inay doorasho dhacdo 66 ku salaysan, annagoo ixtiraamayna go'aanada iyo aaya ka tashiga SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halka fariin uga diro cid walboo Puntland danaynaysa. Waxaa la rabaa qawaaniinta dowladnimo in la ilaaliyo, kaasaa saldhig ah. Haddii la wada joogayo iyo haddii la kala tegayaba waa in waddo dowladeed la maraa. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka sheego oo si fiican u bayaaniyo inaan Khaatumo dhisno macnaheedu ma noqonayso inaan Puntland duminno. Labadaba waajib baa naga saaran. Khalkhalka dastuuriga ah khatar buu u keeni karaa aayaha iyo mustaqbalka Puntland. Waxaan jeclahay mas'uuliyiinta reer Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo, xarigga giijiska ha laga yareeyo, haddaan la yaraynna go'a ha laga ilaaliyo. Intaas waa iga fariin aan rabay inaan diro. Waxaan rabaa inaan halka ka sheego, haddaa ay doorataan, kollay haddaa ceeba lahaan jiray dhaqso iga hari mayso, waa iska yeelan doonaa, laakiin wanaaggaygaa badanoo inaan inii shaqeeyaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin difaaco dal iyo dad ahaan. Ballantii saaxiibkay Boodna waxbaan ka beddelayaayo, qorshaha cusub aragga waa badinaya haddii Ilaahay.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis 8-da Janwari inay noogu dhacdo si nabdoon oo lagu caloolsan yahay. Qorshahayga siyaasadeed waa ku celcelin doonaa, isagoo qoraalna waa la arki doonaa. Hadde kolley maanta oo kale aniga inaan hadlo, wax badan sharaxo sidii 2018-kii iima abboona, maxaa yeelay waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, waxa aan ka shaqaynaya waa taqaanaan, wixii uun baan ka shaqayn doonaa. Waxaan rabaa inaan Soomaali fariin u diro. Soomaali waxaan dhihi lahaa midnimadeeda aan ilaashanno. Waxaan odhan lahaa dowladnimadeeda aan ilaashanno. Dad gaar ah aayaha Soomaaliya kama tashan karaan. Waxaan rabnaa in madal loo dhan yahay waxyaabaha masiirkaa looga wada hadlo. Baarlamaanka 11aad labadiisa aqal waxaan halka uga jeedinayaa inay aada uga fiirsadaan qaraaraadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee ayaamaha kan la wado. Walaalaheen reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa jecelnahay, inkastoo xoogaa iska jiirinay, laakiin haddana midnimada iyo walaalnimada iyo wadajooga waa rabnaa. Dadku waa dagaalamaa waana heshiiyaa. Haddii dadkaa rabtaan inaad la heshiisaan, waa annagaynala heshiiyey haddaa heshiis rabtaan. Laakiin inaad Sool iyo Sanaag iyo Caynoo joogta aad dad kale la hadashaan, xoogaa weli wixii Goojacade inaga dhacay weli ka midan waa toobin baan u malaynaya. Dadka ays haysaan waa taqaanaan, dadka wax inagala dhexeeyaanna waa taqaanaan. Dadkaasaa wada hadal mudan, meel kaleeto ha u hanqaltaaginina. Haddaad rabtaan nabad, haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan midnimo iyo wixii kaloo aad rabtaanba, ciddaa kala xajoonaysaan waa cidda aad ood wadaagta tihiin oo aydan kala maarmayn oo wax inaga dhexeeyaan. Waxaa nasiib darro ah wafdiga madaxweynaha raacay hal qof oo xataa reer Sool iyo Sanaag oo kuwa federaalka jooga kuma jirin. Bal yaa lala xaajoonaya? Waa su'aal u baahan fasiraad. Hadda ka horna markii madaxweyne Farmaajo uu Jabuuti kula shiraayay, shardi baa looga xiro, waxaa la yidhi ma imaama ku soo raaci karaan. Bal ninka Sool iyo Sanaag diidan, haddana le waa iga tirsan tahay, haddana la dagaalamaya, bal idinku fasiraad bixiya, siyaasiyiinta reer Somaliland. Dadka reer Sool iyo Sanaag anoo afkooda ku hadlaya, nabad iyo wanaag bay rabaan, heshiis bay rabaan, derisni bay rabaan, wada noolaashay rabaan, in lays ixtiraamay rabaan, in qolo walba degaankeeda maamulataa rabnaa. Annaga oo ay ehelnimo iyo si kasta u wadaagna baa waxaa odhanaynaa haddaad rabtaa inaad ismaamushaan waan ii ogolna. Bal idinkoo hadda xurgufta inaga dhexaysa aad og tihiin, talay u baahan tahay inaa isugu noqotaan. Arrintaas waa fariin aan farayo dhammaan dadka waxgaradka ah ee reer Somaliland, maxaa yeelay nabadda iyo wanaagga ayaana wada deeqa. Waxaan u baahannahay marxaladda soo socota waa marxalad xasaasiya, waa marxalad dalkani uu ku jiro isbeddel siyaasadeed oo aan soo marin 30-kii sanoo lasoo dhaafay. Waa marxalad siyaasiya oo mar la isku dayey oo dhicisowday. Go'aanka maanta madaxweyne Xasan Sheekh uu miiska soo saaray waa kii 1997-dii Qaahiro la keenay oo Cali Cabdigiiri raggay ka mid ahaayeen ay soo diideen iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. In hadda 25 sano ka hor wixii socon waaya haddana lagu celceliyo, waxay ila tahay waxay muuqanaysaa qof baaquli duleela biyo ku dhuraaya, waana sax ma aha. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u baahannahay, dadkani waa degaano, waa dad federaal mooyaane wax kale ku walaaloobi karin. Waa dad la rabo inay si saxa khayraadka iyo awoodaha iyo dowladnimada u qaybsadaan. Macnaheedu maaha markaan waxaa ka hadlayo inaan anigu rajo ka qabin inaan madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Dadaa waxay yidhaahdaan markaad Puntland u hadlayso Soomaaliya maan oo Puntland Soomaaliya kama mid aha miya? Qofka Xamar jooga ma waxaa la rabaa inuu ashuun ku addimo mise waxaa la rabaa inuu runta sheego? Horta runta in laga hadlaa la rabaa. Waxaan u baahannahay qofka muwaadinka ah si loo heshiiyo in runta xaqiiqada ah miiska la soo saaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay siyaasiyiin fara badan oo reer koonfureeda inay mar walba ka digayaan inuu dalkan meel aan munaasabayn aado. Waxa deeqa waa heshiis, waxa deeqa waa wada isu tanaasul, waxa deeqa waxa weeye wax laysla ogol yahay. Xataa hadday wuxuu xaqdarro yihiin oo lagugu qabsado, waxaa la rabaa inaad tanaasushid. Hadday xaq tahay ba iska daay. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo mas'uul ah oo Soomaali ah inuu tanaasulaadka badiyo. Xaqiiqadu halkaasay noqon doontaa haddii Ilaahaydmo. Dalkan wuu dhibtooday, dadkiisana way baaba'een, duruufaha haystana Ilaahay ma badine, dad iyagaa isbaday. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in ay si miyir qabta danahooda uga shaqeeyaan, dalkooda u badbaadiyaan, isu dhibriyaan, miiska wada hadalka fadhiistaan. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo, waxaan codsanayaa inaan xumaan lagu raadin. Wax kasta oo wanaag lagu gaarayo. Doorashooyinka soo socda waxaan rajaynayaa inay si nabada ku dhacaan. Waxaan u rajaynayaa dadka xildhibaanada noqonaya inuu Ilaahay waafajiyo waxa sawaabka ah, Ilaahay idankiisa. Anigu musharax baan ahay, laakiin xukunka Ilaahay baa bixiya iyo ummaddiisa. Waxaan diyaar u ahay hadda ay doorataan si cadaalad iyo sharafi ku jirto inaan inagu shaqayn doono Ilaahay idankiisa. Qori ku raadin maayo, cod baan ku raadinayaa. Waxaan ku faraxsanahay wujuuhda maanta halka fadhida inay igala soo qayb galaan xafladdan shaacinta ah, oo aan rajaynaya iyagu ruuxaddooda inay maanta musharaxiin ila yihiin oo iyaguna is shaacinayaan. Si wada jira ayaan u wada shaacinaynaa inaan dalkan wixii aan ka soo shaqayno hore u sii wadno. Soo saa ma aha? Soo ilama socon. Waxaan intiina inaga codsanayaa inaad xamladayda kaambeyn u noqotaan.
8-da bisha Janaayo 2024 ayaa loo madalsan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee cusub ee 2024 2029 lagu dhawaaqi doono sida jadwalka uu ahaa 31-ka bisha. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.